Sidee ayaad u eegi kartaa caafimaadka baytarigaaga inuu joogo 100% iyo inuu ka yaryahay? Haddii aad suuqa tagto aad iibsanaysa computer, waxa ugu horreeya aad eegaysaa waa bayteriga percentagekiisa intuu joogo. Hadduu yahay 70 wixii ka sarreeya, waa bayteri fiican oo computerka waad iibsan kartaa. Haddii kase uu ka yaraado 70, computerkaasi waa computer aan faahfaahin, bayterigiisuna liito. Haddaba waxa ugu horreeya aynu eegaynaa waa bayteriga iyo sidaynu eegi lahayn. Halkan baynu imanaynaa searchiga, waxaynu ku qoraynaa CMD. Markaynu CMD ku qorno, dusheedaynu imanaynaa, right click intaynu dhahno aynu odhanaynaa "run as admin". Yes baynu odhanaynaa. Markay saa soo gallo, waxaynu ku qoraynaa koodhkan, waxaynu ku qoraynaa battery, waxaynu ku qoraynaa idhaahdee power cfg // battery report. Enter baynu odhanaynaa. Waxaa layna leeyahay failka la dhigay cda Windowska system 32 ee la dhaho battery report .html, failkaa tag. .html wuxuu ka wadaa waa browser baa lagu soo furayaa. Waxaynu tegaynaa file explorerka, waxaynu ka tegaynaa local disk C. Markay soo nimaadno, waxaynu imanaynaa Windows, waxaynu kasii tegaynaa system 32. Mid ka mid a kuwa intaynu taabanin s taabanaynaa si wixii s laynoo gaadhsiiyo. Halkan baynu ka baaraynaa system 32, waxaynu kasii baaraynaa waxa loo yaqaano battery report. Haddaba way adag tahay, waana wado dheer inay dadku wada xafidaanna way ku adagtahay. Waynu kasoo baxaynaa halkan linkiga layna siiyey ama failka laynagu yiri taga. Intaynu dul nimaadno ayaynu odhanayaa control plus C. Markay saa usoo koobiyeysanno, waxaynu imanaynaa browser ka mid a browseradaynu isticmaalayno, deedna waynu ku paste garaynaynaa control plus V, deedna linkigii toos baa laynoo geynayaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya bayteriga iyo specificationkiisa, waxyaalaha computer nameka iyo sharaxaad. Waynu ka imanaynaa, inagu laba meelood baynu eegeynaa. Meesha ugu horreysaynu eegeynaa waxa weye meesha loo yaqaano design capacity, waa inta loogu talagalay computerku markii hore inuu ku buuxsamo. Full charge capacityna waa inta uu imika ku buuxsamo. Waxaynu soo qaadanaynaa calculatorkiisa aynu intaa u xisaabino. Calculator markaynu saa usoo furano, tiradan baynu ku qoraynaa. Marka koobaad hore ee design capacity-ga 24841 baa inoogu qoran meesha. Waxaynu u qaybinaynaa tiradan kale, iyaduna waxa weye 24841. Intaa markaynu isu qaybino, waxaynu ku dhufanaynaa 100, deedna tirada inoo soo baxdaa waa percentageka uu marayo bayteriga computerkeenu. Hadda waxaa inoo soo baxay 100, waa 100% bayterigeenu waa caafimaad qabaa, xitaa 90 mari maayo, waa 100%. Saas ayaa loo eegaa. Tiradan ayaa tan loo qaybiya. Marka labadan la isu qaybiyo, tirada marka hore loogu talagalay inuu ku buuxsamo iyo tirada hadda ku buuxsamo, haddii ay kala yaraadaan size ugu mid ahayn, 100% kuma soo baxaya. 90, 70, 80 marba inbuu kuu soo baxaya. 70 ka hooseeyana fadlan ha iibsan. 100% hadduu kuu soo baxona waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Aad ayaad saaxiibo mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtihiin, nagu soo bira, muuqaalkan like inoo saara. Asalaamu calaykum.